Runtii tani waa halis amni oo qaranka Soomaaliya uu wajahayo. Madaxweynaha Soomaaliyana waa in uu tallaabo ka qaadaa dowladda Imaaraadka Carabta oo hadda diyaarinaysa in ay hubayso musharaxiinta mucaaradka si qalqal amni loo geliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogtan ayaan kaa dabageynayaa Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu doono ka yeelanayo marka loo fiiriyo in amar la'aan uu sameynayo in Soomaaliya qeybo ka mida uu ka dagaalamo, sidoo kalena hadda uu diyaarinayo ciidamo iyo sidoo kaleba hub uu ku wareejiyo musharaxiinta mucaaradka si loo qalqalgeliyo doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo amniga guud ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo kulamo qarsoodi ah la yeeshay Imaaraadka Carabta, maamul goboleed ka tirsan maamulada ka jira gudaha Soomaaliya oo garwadeen ka ahaa kulamadaasi iyo warbixinadii ugu dambeeye ee halista Imaaraadka ka soo socota ayaa warbixintan kugu qadadhigaya, saaxiib. Marka horese muuqaalkeena like noo saar, sii share garay, wixii aragtiyana qaybta faalada ka dhiibo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu page-keena kusoo gaara, followna dheh oo nagu soo biir si aan u helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kala mahadsanid. Dowladda Imaaraadka Carabta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibtinimo kala dhexisay, islamarkaana madaxweynuhu goob fagaaraha uu ka sheegay in abaal ay u galeen Imaaraadka Carabta Soomaaliya, ayaa hadda waxa ay samaynaysaa weji ka bedelan midkii madaxweynuhu uu ka filayey, iyada oo dhowaantan diyaarado dagaal geysay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, halkaasi oo ay sidoo kale duqeymo aanay idmin ciidamada dowladda ama madaxda dowladdu ay ka fulisay, markaasi oo Puntland ay garab ka siisay la dagaalanka kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya inkastoo ay u aragto guulo waaweyn duqeymaha iyo garab istaagga Puntland, haddana kamaanay hadlin in amar la'aan Imaaraadka Carabta ay sameeyeen duqeymahaasi, oo ay sidoo kalena ka gaabiyeen duqeymo kale oo laga rabay inay ka sameeyaan furimaha dagaalka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxda ugu saraysa dalka tallaabadaasi waxay u arkeen mid iska caadi ah oo aan xilligan loo baahnayn in Imaaraadka Carabta lagu xumeeyo, maadaama ay saaxiib dhow la yihiin maamulka hadda talada haya. Ha yeeshee waxaa soo baxaya maalmihii dambe in dowladda Imaaraadka Carabta ay kulamo kula yeelatay musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan laba nin oo loo badinayo in ay kala yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kulamadaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Mid ka mida maamulada dalka ka jira ayaa garwadeenka ahaa, waxaana loo badinayaa in ay yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu garwadeenka ahaa shirkii u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka laba nin ka mid ah iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Ujeedka shirka loo qabanaya waxa uu ahaa in magaalada Muqdisho la keeno ciidamo ay wataan midowda musharaxiinta, sidoo kalena lagu wareejiyo gaadiid dagaal iyo hub ku filan si ay u hor istaagaan doorashooyinka dadweynaha ee uu madaxweynuhu doonayo inuu ka qabto magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale hubsiintan waxay u dhigantaa in mar kale la rabo in lasoo dhiso kooxda Badbaado Qaran la magac baxday ee markan doonaysa in madaxweynuhu ay ka badbaadiyaan qaranka Soomaaliyeed, maadaama isagaba goor hore uu sheegay in Farmaajo laga badbaadinayo qarannimada Soomaaliya. Marka laga tago ishaysiga siyaasadda ee Soomaalida dhexdeeda, Imaaraadka Carabta waxaa lagu tiriyaa mid ka mida wadamada hagardaamiya kuwa Islaamka, iyada oo Soomaaliya dhinaca kale ay dagaal xooggan la gashay xilligii mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo, markaasi oo Imaaraadka Carabta gebi ahaanba laga joojiyey in siyaasadda Soomaaliya uu soo farageliyo. Tan iyo heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ee ahaa in shidaal qodista Soomaaliya loo xiro Turkiga, islamarkaana mashruucaasi Turkiga gacanta loo geliyey, Imaaraadka Carabta waxaa soo baxayay inay sidoo kale si weyn kaga sii xumaadeen tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in labada nin ee musharaxiinta mucaaradka ah ay iyagu qabanayaan kulamo looga soo horjeeda Villa Soomaaliya, islamarkaana ay dib u soo dhisayaan in Imaaraadka Carabta iyo shacabka Soomaaliyeed ay isqaataan, maadaama shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay hadda aaminsan yihiin in Imaaraadku uu cadow ku yahay Soomaaliya. Waxaa kaloo musharaxiinta loo sheegay in wixii wadahadal ah uu garwadeen ka noqon doono mid ka mid a madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo loo badinayo inuu yahay Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin aan si rasmi ah loo haynin xogtaasi.
Xogaha aan helayna dhinaca kale waxa ay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta uu ku wargeliyey labadan mas-uul oo uula kulmay in wixii ka dambeeya bisha Mey ay diyaariyaan qalqalgelin amni si looga hortago in xukuumadda hadda ay amniga sugtay islamarkaana ay gacanta ku hayso amniga doorashooyinka, taasi oo keeni karta haddii amni xumo magaalada Muqdisho laga dareemo in gebi ahaanba lagu kala tegi doono doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya uu xilligan dabada ka riixayo. Weli waxaa muuqata in madaxda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka fiirsanayo go'aanada uu ka gaari lahaa Imaaraadka Carabta. Laakiin dhinaca kale, Imaaraadka Carabta oo saaxiib la ah Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa ku guul dareystay inay heshiisiiyaan saddexda nin, waxaana dadka qaar ay sheegayaan iskuma badayin wax heshiisiin ah, ayadoo Villa Soomaaliya weli aysan wax tallaabaha ka qaadin go'aanada iyo sidoo kaleba faragelinta shisheeye ee dowladda Imaaraadka ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Fadlan daawade, sidee ayaad u aragtaa in xilligan musharaxiinta mucaaradka la hubeeyo, sidoo kalena Imaaraadka Carabta uu faragelin ba'an ku hayo siyaasadda Soomaaliya? Wixii faalaha qaybta aragtida ka dhiibo. Haddii muuqaalka aad dhimasta, like nosaar, sii share garay. Haddii ay tahay markii ugu horreyso page-keena kusoo gaara, follow-na dheh oo nagu soo biir. Mahadsanid.